Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 12-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaad xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo magaalada Beledweyne. Muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran ayaa naga soo gaadhaya, kuwaas oo ku saabsan dilkii foosha xumaa ee loo geystay nabadoonada. Waa muuqaal argagax miiran, haddii aad beer jilicsan tahay fadlan ha isku daawanin. Halka dhinaca kalena aan idin wado jaaliyadaha reer SSC Khaatumo iyo weliba reer Puntland ee ku sugan cariga dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa ku deeqay 1 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Imisa ayay hadda miis ka soo saareen oo ay qadimeen? Xog muhiim ah iyo weliba warbixin aad iyo aad u farxad miiran ayaan idinka wada. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo kusoo hungoobay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xog yaroo kooban ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad igu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, welibana gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda uusan Alla subxaana wa tacaala u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba intaanan gudagelin warbixinada kale, aan ugu horeeyo ama aan mudnaantaba siiyo dhankaas iyo dalka Maraykanka. Jaaliyadaha reer SSC Khaatumo iyo weliba reer Puntland ayaa ballan qaaday inay bixinayaan 1 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, kaas oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta ciidamada difaaca dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Haddaba 1 milyan oo dollar ayay ballan qaadeen inay bixinayaan. Imisa ayay hadda miiska soo saareen? Waxaa halkan idinka muuqda jeega jaaliyadda reer Puntland ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. 400,000 oo lacagta doolarka Maraykanka ayay bixiyeen. Ka jeegan kalena uu yahay jeega reer SSC Khaatumo, 100,000 oo dollar oo weliba lacagta doolarka Maraykanka. Runtii marka laysku duuban yahay guulo fara badan oo muhiima ayaa la gaadhaa. Waxaaban aaminsanahayba inay iyagu keliya haddii hadda la yidhaahdo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mushahar ha la siiyo oo beel caalam ha layska daayo, inay iyagu ay kaafin karaan. Ogsoonow, waa gobol keliya oo ka tirsan Maraykanka ayaa 1 milyan oo dollar bixiya. Wadamadii kale horey waan idinla wadaagay warbixinadooda, haddii ay Yurub iyo meelaha kale oo dhan ay tahay ama Jarmalka, Sweden, meelo fara badan ayaa lacaga laga soo diray. Laakiinse waa milyan lacagta doolarka Maraykanka. Lacagtan waa lacagaha ay hay-adaha beesha caalamku ay deeqaha u siiyaan dadka ama maamul goboleedada, iyagiibaaba beel caalamba, laakiinse toodu waa lacag si niyada habsami leh, si farxadaysan uga soo go'day, welibana ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan taakulaynta ciidamada dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waxaan bogaadinayaa reer SSC Khaatumo, jaaliyadooda dalka Maraykanka Minnesota, inay ka qayb qaataan maanta howlgalka walaaladood ay ku jiraan, sababtoo ah reer Puntland baa shalayto waa xiliyadii dagaalada Gooja Cadde iyo Maraaga uu ka socday ama xoreyntii gobolada SSC Khaatumo, runtii hiil iyo hoo iyo haaba way kaga qayb qaateen. Maantana waa waajib in iyagana lafaha loo dhigto, welibana wax walba oo karaankooda ah laga qayb qaato. Runtii waan bogaadinayaa, Ilaahayna waxaynu uga baryanaa, waa bil Rabadaane, halkii ay ka soo saareen inuu Alla wax ka khayr badan oo aysan filanaynin uu ugu bedelo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuqaal naxdin miran ayaa la iga soo diray weerarkii ka dhacay Hotel Qaahira. Ugu dambeynse hoteelka gebi ahaantiisiiba wuu basbeelay oo dhulka ayaa la dhigay. Bal marka koowaad muuqaalka aan wada daawano.
Asgar dowladaha inaan.
Askar dowladaha inaan
Runtii waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waana mid argagax miiran. Waa mid ka mid ah nabadoonnadii lagu dilay halkaas, kaas oo lagu magacaabo Aadan. Shalayto xogta waan idinla wadaagay, inta nabadoon, inta qof iyo weliba weerarku sida uu u dhacay, iyadoo maqal iyo muuqaalab. Haddaba nabadoonkan ayaa naflacaarigii markii uu qaraxu dhacay, israsaaseyntu ay bilaamatay, naflacaarigii ayuu soo galay qolkan. Ugu dambeynse inta loogu soo galay qolkan ayaa lagu dilay halka uu ku fadhiyo. Waad aragteen, go ayaa lagu daday, kursigaas ayuu ku fadhiyaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Biayi dambin qutilat? Maxaa lagu dilay? Muxuu ku dhintay? Hadeerto hadda kii dilay haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaad ku dishay, wuxuu ku leeyahay ma garanayo. Isku soo wada duuduub, masiibo qaran ayaa ka dhacday halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu uga baryanaa in dadkaas masaakiinta ee ku geeriyooda halkaas uu Alle u naxariisto, intii ku dhaawacantay magaalada Beledweynena uu Alle subxaana wa tacaala u boogaadhayo. Runtii tani ma aha wax cusub oo Soomaalida ku cusub maanta, waa wax soo jireena ilaa iyo heer aynu ogsoonahay, laakiinse waxaasoo dhan innaga ayaa isugu sabab ah oo weliba gacmaheenna ayaynu isugu keensanay. Laakiin ogsoonaada, Soomaaliya oo dhan isma saarna hawshani, koonfur keliya ayay ku eg tahay. Waqooyiga maamulka Somaliland waad aragteen nabadgelyo, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaantood waa nabadgelyo. Wax qaraxya, wax weerara, howlgalla ah kama dhacaan. Runtii arrintani waxay u taallaa shacab weynaha ku nool koonfurta Soomaaliya, weliba waa in yaroo kooban, inay aayahooda ay ka tashadaan, welibana gacmaha ay isqabsadaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xog yar oo muhiima aanu ka helnay safarkii aanu horeyto idinla wadaagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku aaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn Xasan wejigabax ayuu kala yimi, laakiinse shax cajiiba ayuu sameeyo, wuu isbalfiyey. Waxaan horay idinla wadaagay inuu safar ku aaday Imaaraadka Carabta, laakiinse si hoose, maqaam hoose, soo dhoweyn liidata oo jacbura loo sameeyey, weliba meel aan mansab u ahayn isaga lagu qaabilay. Meelahaasoo kale wasiirada iyo ra-iisul wasaarayaashayo ayaa lagu qaabilaa. Isku soo wada duuduub, Xasan ujeedadii uu u aaday runtii waxaan filayaa inaad fahansan tihiin, idinkuna aad ka dharagsan tihiin. Wax kale ma aha, in daara loo dhiso ma aha, in goobo caafimaad loo furo ma aha, iskoolo, waxbarashooyin, wadooyin, MCHO in loo dhiso ma aha. Xasan waxa uu u aaday alaabtii iyada ahayd, liitaa gargaara ayuu u aaday. Ugu dambeynse wejigabax ayuu kala yimi, hal shilina kalama soo qaadan. Ugu dambeyn markii uu yimi Xasan muxuu sameeyey? Sawirada halkan idinka muuqda, isla markiiba wuu isbalfiyey, wuuna isdaad raaciyey. Waxa uu booqday dhaawacyadii laga keenay dhankaas iyo gobolka Hiiraan ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba macawisleydii oo wada socda ayuu kusoo dhoweeyey garoonka, isagoo sheegay inuu niyadda u dhisayo ciidamada. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Fadlan walaa nagala qayb qaado barnaamijkeena Afuri Walaalkaaga Sooman aan haysan afurada. Waa bil Rabadaan oo barakaysan, qof walba sadaqada ula baxo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka uu u saaro $1, $2, waayo sadaqadu yaryaraan male. Wax kasta oo karaankaaga ah oo aad awoodo ku afuri walaalkaaga islaamka ee aan haysan afurada. Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaa bishaa barakaysan ee Rabadaan inuu bisheeda kale ama sanadka dambe bashbash iyo barwaaqe uu Alle idinku gaadhsiiyo. Qof kasta oo wax la baxayna miisaanka xasanaadka uu Rabbi uu u saaro.